Waxaa sharaf noo ah caawo inaan ka soo qayb galno hay'adda socdaalka oo u dabaaldegaysa waxqabadkii sanad guuradan haatan sanadkan dhammaanahayo 2025-ka wuxuu u qabsoomay soo bandhigiddii ay soo bandhigtay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Guud ahaan markaad fiiriseen caawa wixii meeshan ka dhacay oo ay soo bandhigtay hay'adda oo hormuud u yahay agaasimaha, ku-xigeenadiisa ay fadhiyaan, waaxyadiisa oo dhan ay fadhiyeen, maxaa la yidhahdaa, iyo shaqaalihii iyo howlwadeennadii ay wada fadhiyaan, waxqabadkii aad soo bandhigtay oo aad ku soo bandhigteen meeshan oo ah wax loo bogi karo, waxay dowladda Soomaaliya u tahay wax aad iyo aad loogu farxi karo oo maxaa la dhihi karo muxuu ahaa guud ahaan Soomaaliya. Markii uu haatan wasiir Faarax uu ka sheekeynayay taariikhda uu soo maray baasaboorkanaga kadib markay dowladdii dhexe ay duntay, waxyaalihii uu soo maray Cabdilshadeeyihii iyo wixii laga sheekeynayay iyo qofaan dhallinyaradii naarma ogaya intanada kale qof aanan ma taqaannaa ku dhoofin baasaboorkii weynaa oo cagaarka ah, maxaa la dhihi jiray, buluugga ahayo weynaa oo Cabdulshadeeye laga soo qaadanay ama $10 lagu gadanaya ama 20 lagu gadanaya ma uusan jirin. Maxaa yeele wax kaloo lagu safri karay ma lahayn waayadaas. Meelaha la aadahayna meelo fogfogba ma ahayne, meelo un ma taqaannaa Dubay iyo Etoobiya iyo Kenya oo kale iyo lagu aadi jirayo kii Cabdulshadeeha unbaa lagu safri jiray ee dowladdii hore muxuu ahaa ee ka tagtay. Laga bilaabay xilligaas ayada ah iyo caawa waxaa meesha lagu soo bandhigay waxa u dhexeeya oo farqi ah waad garan kartaan. Saasi la eg hay'addan socdaalka waxqabadkan qiimaha badan oo ay samaysay waxaa kale oo garab socdo oo aan la qarin karin horumarka ama ma taqaannaa dib u soo kabashada dowladda Soomaaliya ay soo gaaraysay laga soo bilaabo markii la soo noqday oo jamhuuriyadda saddexaad ay bilaabatay 2000 magaalada Carte lagu soo aasaasay jamhuuriyadda saddexaad. Wixii ka dambeeyey tartiib tartiib bay dowladda Soomaaliya u soo kabmaysay. 25 sano oo haatan aan joogno xilligaas iyada ah waxaa weeye marba markiis dambeyso qorusdhiibka la sii waday oo marba meel soo gaarhayay. Waxaan dhihi karnaa maanta maalin ay ka fiican tahay Soomaaliya, hadday tahay xagga amniga, hadday tahay xagga waxbarashada oo uu wasiirkana la joogo oo maxaa la yidhaahdaa dowladda Soomaaliya ay kumaan kun macallimiin ah mar walba ay muxuu ahaa ay muxuu ahaa ay soo saarayso, hadday tahay xagga maxaa la yidhaahdaa horumarka meel walbo, waxaad u malaysaa markay ugu fiicnayd inay tahay. Waxaan ku faraxsannahay ka dowlad ahaan annaga, gaar ahaan wasaaradda amniga oo haatan meeshaa markii laga sheekeynayay horumarka la gaaray guud ahaan dalka Soomaaliya, markii laga reebo kooxahan khawaarijta ah meelaha ka dhaqaaqahayaan oo lagu jiro dagaal lagula jiro oo la rabo insha Allah iyaguna in lasoo ciribtiro haddii Ilaahay ka dhigo oo dagaalkaas lagula jiro, markii laga reebo gaar ahaan magaalada Muqdisho amnigeeda markii laga hadlahayo meelihii uu joogay xilliyadaas laga bilaabo 2000 iyo maxaa la dhihi jiray muxuu ahaa 10-kii laga soo bilaabo ilaa haddeer oo aan joogno waa 15 gudahooda, 15 sano gudahooda waayo. Waa xilligii aan isleenahay waxaa soo galay dalka Soomaaliya maxaa la yidhahdaa waxaa la yidhaahdo Midowga Africa, nimanka la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa ATMIS ha la yidhaahdo, AMISOM ha la yidhaahdo, waxba ha la yidhahdo, soo galeen 2006-dii bay soo bilowdeen baan u malaynayaa saan jeclahay. Laga soo bilaabay xilligaas ilaa haddeer oo maanta ah, hadaad taariikhda dib u baartaan marxaladaha ay Muqdisho soo martay dib haddii loo fiiriyo waad garan kartaan meesha uu amniga maraya maanta iyo xilligaas ayada ah. Ma jirto laga baqi mahayo, la dhihi mahayo hotel hebel baa lagu jiraa, meel hebel baa la qarxinayaa, iskool hebel baa la galay, hargaha iyo saamaha lagu jiraa, waxaa lagu jiraa hotel Saxafi, waxaa lagu jiraa hotel Xayaat, waxaa lagu jiraa hotel hebel, Maka Almukarama lagu jiraa. Waad maqli jirteen laga bilaabo saaca muxuu ahaa sanadihii soo dhodhowaa iyo amniga dalka guud ahaan iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho meele maraysa. Maanta waa Ilaahay mahaddiis in gabadhanada yarta ah iyo wiilkanaga yarka ah oo iskoolka dhiganahaya iyo maxaa la yidhahdaa dadweynahanaga dhammaantood jaamacadda kuwa dhiganahaya iyo kuwa maxaa la yidhahdaa shaqada u dareerahaya iyo kuwa muxuu ahaa shaqaysanaya iyo kuwa xamaalanahaya, xoogsatada, beeraleyda, dadka gaadiidleyda ah, gaarigacmeedleyda iyo dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee ka shaqaysanaysa magaalada Muqdisho caawa amniga meelay u joogaan.
Waxaan rabaa inaan markhaati uga dhigo dadweynaha Soomaaliyeed meesha ay hadda marayaan amniga Soomaaliya. Laga soo bilaabo gees ilaa gees baa lagu mushaaxayaa oo tartiib loo waxaynayaa oo amni lagu dhex marayaa, oo amnigaas oo la wada sheegayo gabadha iyo wiilka iyo odayga iyo, maxaa la yidhahdaa, islaanta iyo habarta iyo wiilka iyo aabbaha kulli ay markhaati kacayaan. Amnigaas siduu u soo kabtay oo dowladba dowlad bay muxuu ahaa ku xigtay soo kabaysay, middaan haatan 2022-dii timid ee Dan Qaran la yidhaahdo, ee Ra'iisul Wasaare Xamse uu ra'iisul wasaaraha ka yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka yahay madaxweynaha, golaha wasiiradana aad taqaanaan, ciidamada qalabka sidana ay nooc ay shaqaynayaan, amniga meeshuu marahayo waxa weeye iskama imaanin, wuxuu ku yimid dadaal ay dowladdan ay dadaasho ku yimid. Sidaas la eg marka amnigii buu garab socdaa. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda waa laamaha amniga qaybta ugu muhiimsan ee amniga ka shaqaynaysa waay. Maxaa wacay? Dadka imaanahaya iyo dadka baxaya iyo sababahay u imaanahayaan iyo sababay u baxayaan iyo waxay waxeen dadka laga shaqaynaya oo ka shaqaynaya amniga waaye. Marka keligeed ma horumarin, nabad sugiddaa horumartay oo ku guulaysatay inaanan ninkii markii masaajidka lagu tukanayo intuu ag istaago bustooladiisa meeshaan gashado bash ku siin jiray oo qarxin jiray, muxuu madaxa ka togan jiray. Waxay ku guulaysatay inay ka suuliso magaalada Muqdisho madax jibin, inay ka suuliso ku guulaysatay. Waxay ku guulaysatay dilalka qorshaysnaa in, maxaa la yidhahdaa, laga suuliyo iyo ku guulaysatay. Keligood maaha, ciidanka booliska Soomaaliyeed markaad eegtaan iyo dhammaan meelahay ka shaqaynayaan iyo heerka gaarsiisan yihiin, ayaduna waad ogtihiin oo ma taqaannaa in muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed markii loo sheegahayo waddanka amni ma ahan, oy u sheegahayaan weliba niman mas'uuliyiin ah inay dhegaystaan, ha dhegaystaan, waa dhegaysan karaan, laakiin waa inay ogaadaan kuwa u sheegahaya amni ma ahan inay kaga jawaabaan baa la rabaa inuu amni yahay oo dalku amni uu ku tallaabsaday in dadweynaha ay ka sheekeeyaan ma rabnaa. Sida haatan looga sheekeynayay laanta socdaalka iyo jinsiyadaha shaqada ay qabato ay bilowday oo iyo meeshay marsiinayso, oo amniga dhinaca nabad sugidda aan ka hadlay, oo dhinaca booliska aan ka hadlay, oo dhinac kasta aan ka hadlay, magaalada Muqdisho amni ma ahan baa waxaan u malay usbuuci dhowaa halkan lagaga sheekeynaya. Dad waxaa kaga sheekeynaya mas'uuliyiin ah, mas'uuliyiin Soomaaliya soo maray ah, haddana mas'uuliyiin kale inay sii noqdaan rabaan baa kaga sheekeynaya amni maahan. Ilaahan inku dhaarshay Soomaaliya intiinaan meesha fadhida iyo inta iga daawanaysa, maxaa la yidhahdaa, telefishinada ama mediyaha adduunka iga daawanayso, adinkaan in marqati gashanaynaa maanta oo la marahayo December dhammaadkeeda 2025, oo afartii sano wax yar nooga dhiman yihiin xukuumaddan hadda joogto, meeshii uu markuu imaanahayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkan marahayay amniga iyo maanta meeshuu marahayo, dadweynaha Soomaalida baa rabaa inuu dhibto jawaabteeda. Adinka aan ka rabnaa, adinkaa linka rabaa. Markaan soo istaago anuu mas'uul halkaan oo dhaho amni maahan Xamar, amni maahan Xamar, amni maahan Xamar, markaan dhaho anuu mas'uul ah, may raalli ahow, amni weeye dalkan siduu ahaan jiray ma ahan, nabad baan ku dhex mushaaxaynaa, dadka dhihi lahaa adinka waayo. Adinkaa linka rabaa amni waaye, amni waa inaad dhahdaan. Dad baa inta uga tegey maanta oo meel kale u aaday Xamar amni ma ahan oo doorasho laguma qaban karo. Dad baa u aaday oo xaggee aadeen? Kismaayay aadeen. Oo maxay leeyihiin? Kismaayaa doorashadii dimuqraad loo doonanayaa. Aniga madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland baan ahaa 2013-kii ilaa haddeer, ilaa 2013-kii, 2013-kii ayaan ahaa. Waxaa laga joogaa 2013-kii muddo 13 sana ahaa hadda laga joogaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam baa madaxweynahana ku-xigeen baan ahaa. Cabdullaahi Yuusuf Axmed baan soo gaarnay wax yar horteed, Allah u naxariistee, oo madaxweyne ahaa, waa tegey. Shariif Sheekh Axmed baa yimid oo xilligaas kabacdi yimid, weli Axmed Madow meesha joogo, waa tegey Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud baa yimid, weli Axmedow baa joogo, waa tegey Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa yimid, waa tegey, weli Axmedow baa joogo. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo noqday. Xasan Sheekh Maxamuud marlabaad soo noqday 2022-dii, waa joogaa weli ninka odag ahaa. Wuxuu leeyahay dimuqraadiyad iyo wuxuu ka sheekeynayaa iyo isdoorashuu ka sheekeynaya oo loo aadahaya Axmed Madoobe.
Ilaahan idinku dhaarshay Soomaaliyey, ayadoo munaasabad aan caawan ahayn munaasabad taas ku sheegan, laakiin dadka Soomaaliyeed in been laga gata ma ahan. Dimuqraadiyad halkan kama jirto, doorasho kama jirto. Waxaan aadahaya Axmedoobaan la soo tashanaya oon doorasho u aadahaya ninka dhahay dadka dhahaya oo dimuqraadiyad iyo doorasho raadsanaya. Ilaahan idinku dhaarshay, taasna Soomaaliyan u dhiibanhayaa. Soomaaliya ayaan ayadana u dhiibahayaa haddii Axmedoobe uu dimuqraadiyad loo doonanayo. 2 sano, sanad iyo weli wax la jiro, haddii dowladnimo iyo cadaalad iyo magaciisa ay jirto, Senator Ilyaas Bedel Gaboosa wuxuu ku xidhan yahay boodkiisa, gurigiisuu ku xidhan yahay. Waa senator ka tirsan, muxuu ahaa, dowladda Soomaaliya ka tirsan waayo. Ilaahan idinku dhaarshay, madaxweynayaasha aaday ee hore, ra'iisul wasaareyaasha aaday ee hore, dadka kale oo mas'uuliyiinta oo meesha aaday ee dimuqraadiyad iyo maxaa la yidhahdaa ay dowladnimaan raadinaynaa leh, ilahan idinku dhaarshay, may dhahaan ninkan haddaad dowlad tahay muxuu u xiran yahay? Ilyaas Bedel Gaboosa oo senatarka ah maxaad ku haysataa? Doorashadu uu sheegahaya oo dimuqraadiyad halkan laga waayo la aadahaya maxay tahay? Xalay waxaan fiirsanahayay baraha bulshada. Ma rabin inaan caawa ka hadla, raalli iga ahaada. Baraha bulshadaan fiirsanahayay, maxaa yeelay Ilaahay wuu idin cadaabahayaa haddaad runta ka hadli weysaan. Maalintii laba dowladda Soomaaliya ee doorasho la gelahaya ama kambeyn la gelahayay oo madaxweynayaasha dhowr iyo labaatanka ay tartamahayaan oo ay leeyihiin haddii aadna doorataan dastuurkaan dhammaystiraynaa, haddaadna doorataan doorasho qof cedaan gaarsiinaynaa, haddaadna doorataan waxaasaan qabanaynaa, dhammaan way ku wada kaamagaranayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ku kaamagareeyey, madaxweyne Sheekh Shariif baa ku kaamagareeyey, madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo ku kaamagareeyey, musharaxiinta kale o dhanna waa ku kaamagareeyeen. Codkooda waa wada duuban yihiin. Oo haddii marka tii ay laga kaamagareeyey oo la yidhi dadkii afarta cutuba ugu horreysay oo waxyaalaha hadda aan sheegayn oo dhan oo amniga ka shaqeynaya, wax kasta ka shaqeynaya oo nolo basmareeyey oo hadda ka shaqeynaya, muxuu ka sheekeynaysay ugaasadda afarta cutuba hore oo anigana aan guddoomiye ku-xigeen ka ahaa guddigaas xilligaas ayada ah, maalin dharaar cad ayaa waxaa lagu baasmariyey meesha la yidhaahdo, baarlamaanka baasmareeyeen. Waa Ramadaanka ka saddex ahaa, midkaa hadda nagu soo fool leh, kii lasoo dhaafay ma ahan, kii ka saddex ahaabaa afar cutub la baasmareeyey oo weliba si cadaalad loo baasmareeyey. Maxaa marka loo baasmareynayay? In la gaarsiiye ahayd lugaha in dowladda lagu dhago oo la yidhaahdo ma aadi kartaan qof iyo cod, oo ma aadi kartaan doorasho, oo ma aadi kartaan maxaa la yidhahdaa, taas qalad waaye. Dadweynaha Soomaaliyeed mustaqbalkiina meeluu ku jira idinkaa taqaaniin, ayadoon kambayn ahayn oon kambayn iga ahayn, mustaqbalkiina dhallinyaroy weliba 70% waa dhalinyaro. Qofka hartaan doorta la yidhi, qofka hartaan doorta. Shalayto mayd maxaa ugu dambeeyey kan lasii wado? Xisbiyo badan baa tartamahayo oo albaabada garaacayo, dhar qaadanahayo, hana la doorto dhahayo. Annaga waa ku jirnaa kuwaas ayaga. Kuwa ka mid aan tusaale in siinayaa dimuqraadiyadda ay Soomaaliya gaartay sida haatan aan u leenahay, baasaboorkanaga meeluu gaaray laga sheekeynayo iyo horumarka oo amniga meeshuu gaaray laga sheekeynayo iyo meeshuu maray aan ka sheekeynayno, saas la eg baa dimuqraadiyaddana u talabsannay haddii Ilahay laga yaabahayo. Maxaa wacay? Shalay yaan waxaan arkahayay bahalka aan fiirsanayo, nin baa albaab garaacay, wuxuu yidhi waxaan ahay, maxaad ahayd bay tiri gabadhii ama wiil Maxamedku waa maqaanee, maxaad ahayd? Xisbi baan ahay. Oo xisbiga calaamadaan le waa noo yimid, calaamad cagaaran buu watay oo midda GSB oo kale ah. War anigu xisbiga shalay ku yimid ma ahe, magacaa xisbigaada muxuu yahay? Socdaal baa la yidhaahdaa. Socdaal maa lagu yidhahdaa? Oo kii shalayna, kii shalay GSB baa la yidhahdaa, kii guryaha duminahay waa yidhi, kii guryaha anigu guri baan idin dhishayaa buu yidhi. Oo may dhahaan, may ku kamben gareeyaan, guri baan dhisaynaa, jid baan waxaynaynaa, magaciisa baan waxaynaynaa. Inaan u jawaabaan rabo, waxaan u jawaabahayaa annagu xisbiga Socdaal la dhahayow guri ma duminno. 35 sano wixii isdulsaarka ahaa ee daroogada gashay ee maxaa la yidhahdaa shabaabka galay oo baktiga galay oo qurunka ahaa ayaan hagaajinaynaa annaga haddaan GSB nahay. Waxaan u jawaabahayaa xisbigaas ahaa, laakiin inuu ku kaamagareeyo waan rabaa asaga. Anigu waan jeclahay in dimuqraadiyad lagu kaamagareeyo, la yidhahdo xisbigan waxaas inka hadlaynaya ana in dimuqraadiyadda waaye, waa ogol lahay. Waxaan rabaa marka inahaas waa inaha aan dareemayno dadka Soomaaliyeed beenta laga gadahayo inaan u sheegno oo aminkaa laisku urursaday meel aan ognahay oo dimuqraadiyad loo raadsanaya Axmedoobe, dimuqraadiyad loo raadsanaya Axmedoobe oo loo raadsanayo la leeyahay Cabdullahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif iyo maxaa Allah u naxariista Cabdullahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuudka hore iyo Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuudka hadda ahaa baan taaganahay, dimuqraad baan raadinahay, cadaalad baan ka shaqaynaya buu leeyahay. Kaalay, cadaalad baan ka shaqaynaya, ii imaada cadaalad.
Doorashaan ka shaqaynaya buu leeyahay. War haddii waxaa la yidhi rah baa la yidhi, rah wuxuu yidhi hadday biyo wax tarayaan aniga haliga wareysto, biyo hadday nuxur leeyihiin aniga haliga wareysto, Axmedow hadduu nuxur leeyahay aniga haliga wareysto, ana madaxweyne ku-xigeenkiisa ahaye. Been buu sheegahayaa, dhagar buu meesha la fadhiyaa. Maalin horeeta markuu Kenya joogay, warbixintii ugu dambeysay ama khudbadiisii ugu dambeysay, tolbeelay Kenyay adaana asaasay, Kenyay dalka daba qabo, Kenyay dalka daba qabuu lahaa. Ma Kenyaan asaasta annaga? Soomaaliya waa Soomaaliya. Duruuftan ay soo marteen waa ka bixi doontaa, duruufahanna waa ka bixi doontaa. Soomaaliya Soomaaliya iska leh, Soomaaliya Soomaaliya iska leh. Haddaan dheg loo dhigin oo waxay sheegahayaan iyo waxay iskugu tagayaan qubxiga iyo beenta la iskugu tagahaya laga tallaabsado oo dowladnimadii iyo maxaa la yidhaahdaa hawsha haatan lagu jiro aad maxaa la yidhaahdaa quruxdan iyo wanaaggan hay'addan ay ka shaqaysay oo amniga ay ka shaqeeyeen oo waxbarashada ay ka shaqaysay oo dowladda ay ka shaqaysay, dadka Soomaaliyeed ay muxuu ahaa ay arrintaas ayada ah ay dhab uga hadlaan, wanaag baa la gaarhayaa. Waxaan rabaa markaan usoo dhaca mawduuca nagaan, wasaaraddan amniga, gaar ahaan hay'adda socdaalka, caawa meeshaan waxaan qurux badan noogu soo bandhigtay waxay tusaale u tahay dowladnimada quruxdeeda iyo sharafteeda iyo wada shaqaynteeda. Waxaan ku faraxsanahay doodii koowaad oo ay ka qayb galeen hay'adda socdaalka oo uu Shiino uu u matalahayey marka koowaad, hay'adda muxuu ahaa xuduudaha, waaxda xuduudaha iyo maxaa la yidhahdaa uu u matalahayey, hay'adda duulista hawada oo uu fadhiyey ninka la yidhaahdo Axmed Macalin maareeyaha, hoggaanka Interpolka oo uu taliya ku-xigeenka fadhiyey, hoggaanka CID da oo Muxudiin, Cornel Muxudiin uu fadhiyey, iyo raggaas ay ka qayb galeen iyo say u doodahayeen iyo say u wada shaqaynahayeen waad arkayseen baa u malaynayaa. Iskama imaanin, waxay ku timid dadaalka dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo la raba in la mideeyo dalka Soomaaliya systemkiisii iyo wixiisii oo hal meel ah laga dhigo si wanaaggii iyo sharaftii usoo noqoto. Saas si la eg doodii labaad oo ay ka qayb galeen hay'adda socdaalka, hay'adda NIRA, hay'adda maxaa la yidhahdaa qaxootiga, hay'adda dhegista iyo agaasimayaashii meeshaan fadhiyey iyo qaabkii u wada shaqaynayan waa arkayseen. Isku soo wada duubo marka dowladdii Soomaaliya oo hal meel ka wada shaqaynaysa, hadday tahay kaarkii oo laga bilaabahayey iyo adeegyadii muxuu ahaa ee bulshada u baahnayd oo hal meel laga wada dhigahayo, waa meesha higsiga aan higsanayno, Soomaaliya oo mid ah oo hal meel ka wada shaqaynayso oo hal meel u wada socoto waay. Macnaha marka aan ka wada waxay tahay, ayadoo oo horumarkaas dowladda ay ku tallaabsanayso, dad daba dhilif ah oo maxaa la yidhahdaa meelo kaleta ka biyo qaadanayo inay idin gacan hadiyaan ayaduna ma doonayno. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, Ilahay khayr ha idin siiyo. Mowduucaas wuxuu yidhi haddii aan aamusi lahaa waxaan arkayaa maxaa la yidhahdaa wax saas ahoo sarar wata arkayaaba yuu dhihi jiray. Marka ma aamusi karno. Raalli ha laga ahaado mowduucii aan caawa u nimid oo sharafta badnaa annagoon ka dhex bixin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, shaqaalaha kala duwan, agaasime ku-xigeenada, shaqaalaha kala duwan, dhammaan wasaaradihii midoobay ee maxaa la yidhaahdaa isku wada midka ahaa oo ay ka mid yihiin wasaaradda arrimaha gudaha laamaheeda kala gedisan ee NIRA iyo maxaa la yidhahdaa iyo qaxootiga iyo dhammaan muxuu ahaa hoos imaanahayay, wasaaradda arrimaha dibadda oo safaaradaheeda iyo muxuu ahaa NIRA iyo qaybsanayaasha hay'adda socdaalka ay maxaa la yidhahdaa iyaguna ay ku midaysan yihiin dhammaan, iyo inta kasoo wada qayb qaadatay hay'adaha amniga, nabad sugidda iyo booliska iyo wada shaqayntooda, iyo hay'adda muxuu duulista hawada iyo maareeyaha garoonka iyo dhammaan wada shaqayntan quruxda badan ee dowladnimada ahna aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan rabaa inaan dowladnimada waa hanasho weeye adkaysasho weeye kuwa muxuu ahaa duminahayo oo diidan oo lugaha ku dhegana saan iray shacabka Soomaaliyeed adinkaan idiin daynay, adinkaan idiin daynaynaa inaad ka hadashaan baa la idaacadaha ka hadashaan, inaad ka hadashaan baa la rabaa, maxaa la yidhahdaa telefishinada ka hadashaan baa la rabaa, inaad ka hadashaan baa la rabaa, maxaa la yidhahdaa Facebookyada ka hadashaan baa la rabaa, inaad iska dhicisaan baa la rabaa, amnigiina aad adkaysataan, caasimadda iyo quruxdeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda inaad xagsataan baa la rabaa iyo Soomaaliba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.